Dhulbahanta la fiiriyo oo weliba family ahaan loogu gufo oo qoys ahaan loogu gufo, kama damqado. Waayo waxaan fiiriyaa mustaqbalkaan fiiriyaa, futureka. Qofkan golofsiyadu xidhan yahay, jaahil wey, ilaa aqraa waxa weye, waxna ma aqriyo, waxna ma qoro. Wuxuu doonaya inuu credit kugu helo, wuxuu doonaya inuu qofkii golofsida watay, cidiyaha dhadheeraay, waxa weye low profilka ahaa, haddaad la qasatid, wuxuu doonaya garaad u caydid, wuxuu doonaya beel u caydid, wuxuu doonaya qoys u caydid. Qoyskaa sharafta leh ee qiimaha leh uu ka soo jeedo ayuu doonaya u caydid. Marnaba taas u dhici mayso. Cag baan saa ugu haynaya, cag baan saa ugu haynaya, saa weligaa ugu hayn jiray, saas cag ugu haynaya weligaaba caytan. Midda kale, anigu waxaan leeyahay rag Dhulbahantaa oo collection ah oo aqoon-yahano oo professora ah oo siyaasiyiin leh oo cid walba leh oo baag abiya oo la taliyaalaya. Marka miidiya ku jirtid la taliya ka maarmaysa oo arfeesad iya. Haddii kale waxa weye dhiiqooyinka dhacay oo kale baad geli kaleed. Waxaa weeye, Soomaalida waxay tiraahdaa ninaad ciisho baa ku caaya. Haddaad aragtid meelaha mid caytamaya oo doonaya inuu sumcada magac raadiyo, waa qof la dhegeysan waayey, waa qof uf la yidhi, waa qof aad ciishay. Anyway, qodobka waxaan kaga baxayaa, anigu caan kuma noqon, kumana soo caan bixin anigoo gorgorod gabar haysta, anigoo tolkay u calacalaya, anigoo tolkay bahdilaya, anigoo cadow waxa weeye haddii dhifada u nuugaya, anigoo waxa weye reere kale hoos gelaya, anigoo cid kale waxa weye haddii alla hoos gelaya, anigoo qadiyadda weesi Khaatum ka kaftamaya, anigoo ma soo caan bixin. Cabaas Madani waxaa lagu bartay anigoo waxa weye haddii alla kuuran yahay shaabuugga wata oo idoor shaabugeynaya oo tolkii baraarujinaya oo tolkii midaynaya. Mid i jecelaya, mid waxa weye nacaba dhanse maari ma kala jecel. Aniga muhiimadda waxa weeye, anigu waxaan leeyahay vision baan leeyahay. Vision waxa weeye dadkayguna midoobaan. Wadankan qurbahan ku nool nahay waxa weeye lama huraan waa caws lagu sug waxa noolaan maayo. Wadankii baa lagu laabanaya. Wadankii waa inaad adoo magac leh, aqoon bartay, credit leh, sharaf iyo karaamo leh, dalkaaga waad ugu laabataa. Laakiin adigoo uf lagu yidhi oo 100 dhiiqa laga hayo, adoo garaad caayaya oo ism caayaya oo reer caayaya oo jifi caayaya oo dhooqaystay oo meeshii saa lagu qabto burur tahay, fuushika hagaasa 100 sano kadib muuqaaladaada lagu soo bandhigaya. Waxaan waxaas tusaale usoo qaatay, waxaan leeyahay dhalinyaradan isku waxa weeye generationka nahay, isku da'aadan nahay. Qaar badan isku da'ahayn ma waa jiraanoo waxa weeye dee da'du maaha nambarka maaha, da'du waa maskaxda weeye. Qaar 40 jiraa jiro oo aan maskax badan lahayn, maskax badan aan ku duuganayn. Laakiin waxaan la hadlaya waxa weeye dhalinyarada. Walaalayaal, waxaan leeyahay soo noqdo, midnimada tolkiina ka shaqeeya, tolkii mideeya, wax tolkii boog ku noqon kara ka fogaada, wax beri laynagu caayi kara ka fogaada, wax beri ummadda kale u bandhigtid dhibeedyo. Maamulkii saas ku fiican yahay, dhulkaygu saas ku fiican yahay, dowladda saas weeye. Halka aad ka fakaraysid jifi hebel, jifi jifi, war nin walba qoys oo ka dhasha, nin walba reer waayahay. Jifidu ceeb maaha. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa sheegay, wuxuu yidhi qabiilku waa litacaarafu, laakiin qabyaaladaa xun. Qabiilku waa caadi, waa litacaarafu. Nin walba reer buu ku arooraa, reer buu ka soo jeedaa, laakiin waxaa xun waa qabyaaladda, inaad dad kala qaybisid. War waxaan halkaa kusoo gaadhnay waa midnimada wada jir. Waxaan halkaa ku nimid waa toljacayl. 2023 waxaanu ku xasuusan doonaa sanad inooga duwan wey sanadadii kale. Waa sanadkii ugu horreeya aan arko aan u dhexda saaro wiilkii Jiidali ka yimid Dhulbahantay iyo wiilkii Farharay ka yimid, kii Cayn ka yimid iyo kii Sool ka yimid iyo kii ka yimid haddii la kuleeya koonfur oo meel xabadda ka wada ridaya, oo meel xabadda ka wada. Dhacdooyinka dagaalkaasi aan ka diiwaangeliyo waxaa ka mid ah, aniga mararka qaar aan farxad la ilmeeyo, wiilal aan is aqoon oo Dhulbahantaa oo ehela oo hal hadaf u yimi Laascaanood. February, March, Abriil, May, June, July, August, waxay jiiduhu kulmiyeen oo isugu yimid Wiilal meelo fogfog iyo deegaano fogfog isaga yimid, xitaa weligood aan is arag is maqal. Maxay isugu yimaadeen? Hal arrin bay isugu yimaadeen, waa dhiig. Dhiig bay isugu yimaadeen iyo dhulbahantinimo iyo inay deegaankooda, dhulkooda difaacdaan. War ninka doonaya nadalka nadalku haday ee doonaya kuwa inuu kala nadalku haday ee doonaya kuwa inuu kala qaybiyo. Taliyaasha bay soo wacay, raalli ahaada, taliyaasha bay soo wacaya. Taliya sare ay soo wacay, taliya sare inuu daawanaya filaya, jeneraal ah. War xagee meesha? Raalli ahaada, raalli ahaada, ilmadeeraal, raalli ahaada. Saraakiil bay soo wacaysa, raalli ahaada. Waan idinka baxayaa, iyagaan insha Allah u tegi doona. Lakin waxaan rabaa inaan u sheego ninka doonaya wiilashaasi Dhulbahante inuu jifo jifo u kala qaybiyo, inuu reer reer u kala qaybiyo, inuu qoys qoys u kala qaybiyo, ee nadalka ee qurbahan jooga ee nolosha ka dhacay, mayna ka ogolaanaa? Mayna ka ogolaanaa? Ma inaad telefono badan baan leeyahay, kaaba waa haystaa, telefono badan baan leeyahay. Ee kan waa kii private-ka weeye, kii public ahaa maaha. Mayna ka ogolaanaa? Ma aha inaan ka ogolaano, ma aha inaan ogolaano. Waxaa weeye tolkaa haddaan waxba tarayn oo maamulkaa waxba tarayn oo aadan waxba dhib ha u geysan, war dhib ha u geysan. Haddaad doonaysa in lagu hadhayo, attention samaysid, miidiyaha soo gashi, walow talent la imow, talent kale la imow, laakiin tolkaa aad kala qaybisid oo aad caydid oo aad bahdishid oo berri lagu soo caayo waxaad tiri maanta Isaaq waran kale aan ka filaya ma jirto, waran kale oo igu soo tuuri karaan ma jirto. Nimankaas si walba uga adkaaday, si walba Habar Jeclo waa u gudagalaya, Habar Jeclo oo rag dumarkoodii rag kala fuleen. Qodobkana barnaamijka ku jira waa idinka ilaaway, barnaamijka ku jira qodobkan waa idinka qosli doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan qodobada ku dhaafi doonaa, war tolka Habar Jeclo iyo Isaaq oo dhan maanta ka fili maayo wax kaloo inagu caayaan aan ahayn nadalka inaga naga dhashay ee waxa uu hadalka jecsan ku hadlay oo cid la fixilta cid kawaantooba. Tolka midnimadiisa ka shaqaysiiya. Qof aad maalin walba caayaysid oo maalin walba aflagaadaysid oo aan kuusoo jawaabayn khayr ka heli maysid. Sidaa unba cagta lagugu haynayaa, adiguna isqaawisay, aakhirana seegtay, ummadiina isseegtay, muuqaalada waa duuban yihiin, futurekana ceebowday. Qof la caayana caayo horta qof u dhintay weli ma aragteen? Ma jirto, qofna caayo ma dhinto. Qodobka waxaan kaga tegayaa arrinta 17-ka xildhibaan. 17-kaas Puntland waa maamulkeeni. Waxaan arkay kuwa simaya Puntland iyo Islam, kuwa nabi leh oo aan aqli lahayn oo doofaariina oo horgalla ah, ama waa lagu shaqaystaa, horgallay ahaan jireen, ama waa lagu shaqaystaa. Puntland waxay simayaan Puntland iyo jabhadda argixisada Islam bay simayaan. Puntland iyo jabhadda argixisada say ku simnaan karaan? Say ku simi karaan? Puntland miyaysan ahayn dowladdiina taageertay? Miyaysan ahayn walaalkayga naga weyn? Maysan ahayn walaalkayga garabka nagu noo noqotay? Maysan ahayn walaalkayga cisbitaallada noo furtay? Maysan ahayn walaalkayga siyaasadda nagu taageeray? Maysan ahayn walaalkayga garab iyo gashaan noo noqday? Maysan ahayn Puntland? Maxaa cadow loola sameeyaa? Marnaba ma sinna Puntland iyo jabhadda argixisada SSC Khaatumo ma sinna, beelaha SSC Khaatumo ma sinna. Puntland waa maamulkayagii, sharaf iyo karaamuu leeya, waa maamula 98 wax ka dhisnay. Hase ahaatee markii dambe dadkaygu tashadeen oo ay goonihiisu taageen, qabaa'ilka Puntland degan, ismada Puntland degan, madaxda Puntland hadda jirta, kuwa musharaxiinta badankood, dhammaan waxay isku raacsan yihiin jiritaanka maamulka SSC Khaatumo, rabitaanka beelaha SSC Khaatumo, rabitaanka shacbiga reer SSC Khaatumo inuu muqadis yahay oo ay diyaar u yihiin in la galo transition, kala gorasho SSC Khaatumo Puntland. Dhammaan kuwa SSC Khaatumo ee jooga Garowe iyo kuwa Puntland madaxda ka ah iyo kuwa maamulkeena madaxda ka ah intaba way aaminsan yihiin, waana isku aragti weeye. Waxaan arkaa kuwo idooro ka dhigaya annaga Puntland noga dhigay 17-ka dila xulay, ay yuhuud, ma yuhuud baa noo noqonay 17-kan?
Isimaa awalba xuli jiray, isimadaasna go-aan bay kasoo saari doonaan. Waxaanu ku shaqayn doonaa waxa waa go-aanka isimadu hadda loo maleeyay shirkaasi. In laga hor dhacana maaha, in been laga sameeyo.